أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii 14aad weeye, kitaabkii ahaa Inqaadu alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica. Kitaabka isaga darsigii 14aad wey, waxaana ku jirnay qodobkii labaad oo ah taqriiru alcadaalati walqisti bayna annaas wa bayaanu ana aslahum waaxidu aadamu wa xawaa. Kaasaan ku jirnay. Fawaa'idii marka aayadda litacaarafuu fawaa'ideedaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: fawaa'idun wa axkaamu fiqhiya min qowlihi tacaala litacaarafuu. Waa muhiim jiddan in kelimada ayadee la dul istaaga. Waxay muhiim ku tahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'il. Cilada maxay tahay? Xikmada maxay tahay lainkaga dhiga shucuub iyo qabaa'il? Litacaarafuu. Tacaaruf marka wax yar aan dul istaagno. Qowluhu litacaarafuu uu yihi altacaarufu lahu axkaamu fiqhiya, axkaam wuxuu leeyahay fiqhiya, wa fawaa'id muhim iyo fawaa'id muhiime xasba qawaacid sharci, sida sharciga maaragtay uu tusaay. Ushiiru ilaa bacdihaa, qaarkeed baan ishaaraya, tanbiihan baraarujin, lilqaari'i qaariga aan baraarujinaya. Minhaa waxaa ka mida awala macrifatu alarxaam, riximkaada inaad taqaano. Macrifatu larxaam, riximka barashadiisa, yaa raximkuu ah waa inaad barato. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam, liqowlihi sala allahu alay wasalam qaala uu yidhi: tacallamuu min ansaabikum, tacallamuu barta, min ansaabikum nasabkiina barta, maa tasiluuna bihi waxaad ku xiriirisaan, arxaamakum riximkiina, riximkiina waxaad ku xiriirisaan. Faina silata araxim, raximka xiriirintiisa, maxabatun waa maxabe iyo jeclaasho, fi lahli ehelka, ehelka wuu isku jeclaadaa xiriirinta dhexdooda, ehelka wuu isku jeclaadaa. Maharaatun fi lmaal, maalkana ilaahay waa ku barakeeyaa tabaaraka wa tacaala. Mansa'atun dib baa loogu dhigaa, fi lathar, atharka iyo muddadana dib baa loogu dhigaa. Oo qofka riximkiisa xiriiriyo, nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, qofkii riximkiisa xiriiri ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii maaragtay dhexdooda jeclaashuu dhigayaa, way jeclaanayaan. Maalkana ilaahay waa ugu barakaynaya, ilaahay maalka waa ugu barakaynaya. Ajasha iyo muxuu ahaa muddadana dib baa loogu dhigay. Waa sabab keenaya litaakhiiri alajal wa muujibun liziyaadati cumri linsaan. Qodobka labeed ee litacaarafuu fawaa'ideeda iyo axkaamteeda, macrifatu alwaarith, macrifatu inaad garato alwaarithi, macrifatu alwaarithi midka waarithka ee wax dhaxlaaya barashadiisa uu barto iyo garashadiisa uu garto, walmawruuthi iyo midka maaragtaye mawruudka ee la dhaxlayo. Macrifatu lwaarith, cafwan, macrifatu lwaarith midka wax dhaxlaaya garasho la garto, walmawruuthi iyo midka la dhaxlaayaba, wa sababu lirthi baynahumaa iyo sababka ay isku dhaxlaayaan in la garto. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaada nasiibun qeyb, mima kii xaggiisa taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tegeen iyo walaqrabuuna qaraabada ay ka tegeen. Walinnisaa'i dumarkana waxaa u ahaaday nasiibun qeyb, mima kii xaggiisa taraka ay ka tegeen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuun qaraabada ay ka tegeen, oo mima kii ka mide qalla, mima kii ka mide qalla yar, mima kii kamide qalla yar minhu matruukaas xaaluu ka mid yahay, aw kahura ama badan, nasiiban qeyb baa u ahaatee mafruudan la qadaray oo Allah tabaaraka wa tacaala uu qadaray. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: alxiquu haleeshiiya alfaraa'ida dhaxalka.
Maalka iyo hantida dhaxalka ee biahlihaa cidda iska laheyd haleeshiiya oo siiya. Famaa baqiya wixii soo hara fahuwa liwlaa rajulin, fahuwa ka asaga iyo hantidaa soo harta liwlaa rajul, nin baa u xaq leh, dakarin lab eh. Qodobkaana waa qodobka labaad oo ah in la garto oo fawaa'idda aayadda litacaarafu, waa inaad garato yaa ku dhaxlaya, yaad dhaxlaysaa inaad kala garato iyo sababka maaragtay irtiga dhexdooda. Qodobka saddexaad, litacaarafuu axkaamteedii baan ku jirnaa. Macrifatu almuxaramaat, macrifatu barasho la barta almuxaramaat fi nikaax, dumarka xaaraamta kaa ah nikaaxa, wa sababi xurmati iyo xurmada iyo xaaraannimadka sababkeeda. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: xurimat calaykum ummahaatukum. Xurimat, alla wuxuu xarimay, calaykum dushiina, ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum, nikaaxu ummahaatikum, hooyaalkiin inaad guursataan, wa banaatukum, gabdhihiina inaad guursataan, wa akhawaatukum, akhawaatkiin inaad guursataan, muxuu ahaa habaryaalihiin, akhawaatukum, wa camaatukum, wa camaatukum. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, gabdhihiin inaad guursataan, wa akhawaatukum, walaalihiin inaad guursataan, waa gabdhihii walaalihiin ahaa, wa camaatukum, eedayaashiin inaad guursataan, wa khaalaatukum, habaryaalihiin inaad guursataan. Kulli Allah waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa banaatu lakh, walaalka gabdhihiisii inaad guursataan, wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaheedii maarata inaad guursataan, wa ummahaatukum, hooyaalkiin, allatii hooyaalkaasoo ardacnakum idin nuujiyey inaad guursataan waa xarimay. Wa akhawaatukum, walaalihiin, gabdhihii walaalihiin ahaa ee min alradaaci xagga nugmada inkuu walaalo ahaa inaad guursataan waa xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiina, dumarka aad qabtaan hooyaalkood Ilaahay waa inka xarimay inaad guursataan. Wa rabaa'ibukum, kuwa maaragtayay idiin caruur dhalay, kuwa idiin caruur dhalay gabdhahooda. Ayib, wa rabaa'ibukum, kuwa aada hooyaalkood u galmooteen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiina ku jira oo min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihina aada u galmooteen. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, warabaa'ibukum kuwa aada u galmooteen, kuwa aada u galmooteen hooyaalkood, allaatii kuwaasoo gabdhahaasoo fii xujuurikum dhabtiina ku jiro, fii xujuurikum oo min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaada, waa dumarkii aada u galmooteen, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihina aada u galmooteen, kuwaasa rabaaibte maarata rabiibaadka la yidhaahdana Ilaahay waa inka xarimay subxaanahu wa tacaala. Fain lam takunuu haddiina ahayn dakhaltum kuwa u galmooda bihina hooyaalkood, hooyaalkood kuwa u galmooda haddiinan ahayn, falaa junaaxa calaykum, wax dembi ee dushiina ma aha inaad guursataan. Hooyaalka intaad furtaan haddiinan u galmoonin, hooyaalka intaad furtaan inaad ayaga guursataan, falaa junaaxa calaykum. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodana waa laynka xarimay inaad guursataan, aladiina kuwaasoo wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo laydinka xarimay inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaale ah, ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray ma ahane. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran mid dhaafitaan badan, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad, macrifatu man tajuuzu lahu ay u bannaan tahay khalwatu lmar'ati, islaanta maaragta inuu la gooni noqdo, wa safarihi macahaa inuu la safra. Wa liqowlihi sala allahu alay wasalam, nebigu uu yihi, qaala wuxuu yihi nebiga: laa yakhluwanna yuuna la gooni noqonin rajulu nin bimra'atin islaan ilaa maca dii maxram, maxram miciisa inuu yahay ma ahaan. Faqaama rajulu nin baa istaaga, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, ina imra'atii islaantayda kharajat way baxday, xaajatan xaalay tahay mid xaajinaysa, kharajad way baxday xaajatan ayadoo xaajinaysa, waqtutibtu waxaa la igu qoray fii gazwati kada wa kada, duulaanka iyo duulaankaasaan ana la igu qoray. Qaala nebi wuxuu yihi: irjic noqo, faxuja maca imra'atik, la xaaji islaantaada.
Idan waa in litacaarafuu waxaa ka mid ah fawaa'ideeda waa inaad garanaysa dumarka aad la gooni noqonaysa eed la safraysa ee maxaarimta aad u tahay, waa inaad garato wey. Qodobka afraad, macrifatu awliyaai lmar'a, islaanta markii la guurinayo awliyadeedii iyo dadkii maaragtay ehelka u ahaa in la garanayo wey. Waliyakuuna nikaaxu, nikaaxa si uu ahaado, saxiixan, mid saxiixa, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: laa nikaaxa, nikaax guntamaya ma jiro, ilaa biwaliyin, weli maaragtay in la helo ma ahane, oo weli uu guuriyo ma ahane. Wa qowlihi sala allahu alay slam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: ayumaa imra'atin, islaan kasta oo nukixat la guuriyo, bigayri idni waliyiha, weligeeda idankiisa la'aantii la guuriyo, fanikaaxuhaa baatilun, nikaaxeeda waa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, nikaaxeeda waa baatil buu yihi nabiga calayhi salatu salam. Saddex jeer buuna ku celiyey. Idan waa in islaanta markii la guurinayo ehladeedii laga guuriyo wey, weligeedii waa in la garanayo oo cid yaa weli u aha. Qodobka lixaad, macrifatu awliyaai lmaqtuul, qofkan la dilay awliyadiisii iyo dadkiisii barasho la barto. Wa caaqilatu aljani, wa caaqilatu aljani, iyo midkan dhibka geystay caaqiladiisii cidda uu ka dhashay. Walixadiidin qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu: iqtatalat imra'ataani, laba dumaraa dagaalamay, min Hudaylin oo ree Hudayle, faramat ixdaahumaa, midood waxay ku tuurta, alukhraa, midda kale, bixajarin, dhagax, faqatalathaa, way dishay, wamaa fii batnihaa, caloosheeda wixii ku jirayna way dishay. Faاkhtasamuu ila nabiy sal slam, nabigay u dood tageen. Faqadaa, wuxuu xukumay nebig, ana diyata janiiniha, janiinkeedii iyo uurjiifka ayib diyadiisa iyo magtiisa, guratun inay tahay. Gura, gurada maxay tahay? Cabdun, waa addoon qiimihiis, aw waliidatun, ama addoon qiimaheed weeye. Waqadaa, waa xukumay nabiga calayhi salaatu wasalaam, diyata almar'ati, islaantii diyadeedii iyo magteedii, calaa caaqilatihaa, caaqiladeedii iyo ciddii caaqiladeedii ayuu u xukumay. Qadaa diyata almar'ati, wuxuu u xukumay calaa caaqilatihaa, caaqiladeedii iyo ciddii maaragtay dhashay ayuu u xukumay. Ama waqadaa, waa xukumay, diyata almar'ati, islaantii la dilay diyadeedii, calaa caaqilatihaa, tii wax dishay caaqiladeedii ehelkeedii baa maaragtay lagu xukumay. Wa fii lafdin lilbukhaariy: faqadaa, waa xukumay, rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alay slam, biana miiraahahaa, dhaxalkeeda, libaniiha, caruurteedii, wa zawjiha, iyo ninkeedii, wa ana alcaqla, magtane waxaa loo xukumay, calaa casabatihaa, casabadeedii baa loo xukumay. Ilaa gayri dalika min alfawaa'id, intaa iyo wax maaragtay ka badan oo fawaa'id iyo walaxkaam. Ashartu, waan ishaaray, ilayha ayada, tanbiihan, baraarujin, lilqaari'i, qaariga aan baraarujinaye, wagayrihi, keyrkii, liyajtaniba, si uu oga fogaada, huwa asaga iyo wagayruhu, keyrkiiba, talbiisa alxaqi bilbail, xaq iyo baatilka inuu isku dheeha si ay oga fogaadaan. Waqad sadara alimaamu albukhaariyu raximah llah, waqad sadara, wuxuu ku bilowday, alimaamu albukhaariyu raximah llah fii jaamicihi, kitaabkiisa jaamica, kitaab almanaaqib, biqowlihi tacaala: ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakari waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, wa qowlih: waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Waataquu llaha, alla ka baqa, aladii, allahaasoo, tasaa'aluuna, aada isku weydiisataan, bihi, asaga aad wax isku weydiisataan, walarxaama, riximkana ka baqa. Aayadaas labada aayadooduu ku bilowday. Qaala, wuxuu yidhi alxaafid ibn Xajar raximah llah: yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa ma ladii kii tadamanatu ay kulansatay hadihi alaayatu, aayadan, min ana almanaaqiba, manaaqibta iyo fadaaisha, cinda Allahi, alla agtiisa, inamaa hiya bitaqwa, alla ka cabsi wey. Aayadda horaa macnaha tilmaamaysa. Bian yacmala, wadalika bian yacmala, inuu falo wey, biaacatihi, alla aacadiisa, wayakufa, waa inuu ka istaaga, can macsiyatihi, alla macaasidiisana waa inuu ka istaaga. Wlmuraadu, ujeedada, bidikri hadihi alaaya, aayadda dambe, aayat nisa, alishaaratu, ishaarid wey, ila ixtiyaaji, alishaaratu ishaarid wey, ila ixtiyaaji, in loo baahan yahay ama baahida loo qaba, ilaa macrifati nasabi, nasabka barasho la barta aydan ku noqonay. Liannahu, maxaa yeelay, yucrafu, waxaa lagu gartaa, bihi, nasabka, dhaw larxaam, cidda riximka u saaxiibka ah, alma'muuri, la is-amray, bisilatihim, xiriirintooda.
Taasa nasabkaa lagu gartaa. Saa darteed waa in nasabka aad garanaysa wey. Wadakara wuxuu sheegay Ibnu Xazmi fii muqadimati kitaabihi Annasab, kitaabkiisa Annasab wuxuu ku sheegay bilowgiisa faslan fasal fi raddi, radin uu radinaya calaa man qof zacama sheegta ana cilma nasab, cilmiga cilmu nasab la yidhaahda, cilmun inuu yahay laa yanfacu, waxba aan nafci aana lahayn, wa jahlun inuu yahay qofkii jaahil ka noqdana jahli inuu yahay laa yaduru aanan dhibaynin. Qofka sidaa yiri radin uu radinaya Ibnu Xazmi wuxuu sheegay biana fii cilmi nasab, cilmu nasabka waxaa ahaaday dhexdiisa maa huwa fardun, maa cilmi baa ahaaday huwa asaga fardun farade calaa kulli axadin, qof kastana ma aragtay farad ku ah, qof kastoo muslima farad ku ah. Wamaa shay huwa asaga fardun farade cala alkifaaya, iyo wamaa shay huwa asaga mustaxabun. Qaala wuxuu yidhi famin dalika waxaa ka mid an yaclama inuu ogaado qofka ana Muxameda Muxamed rasuula Allahi, rasuulka alle, huwa ibnu Cabdillaahi inuu yahay alhaashimiy. Ana Muxameda, famin dalika waxaa ka mid an yaclama inuu ogaado qofka ana Muxameda Muxamed rasuula Allahi, rasuulka alle, waad bedel baad ka dhigaysaa, huwa ibnu Cabdillaahi inuu yahay ibnu Cabdillaah, khabarka halkaasaad ridaysa, huwa ibnu Cabdillaahi inuu yahay alhaashimiy, Muxamedka rasuulka alla ah inuu yahay ina Cabdullaahi. Qofku waa inuu garto ina Cabdullaahi inuu yahay. Hadduu dhaha maaragtay ma garanayo ina Cabdullaahi ama waa ina Geedi hadduu yidhaahdo, qofka asaga muslim maaha, mid alla rumeeye maaha. Waa inuu yidhaahdo waa ibnu Cabdillaahi wey alhaashimiy. Faman zacama qofkii sheegta annahu nebiga lam yakun inuunan ahayn haashimiyan, haashimi inuunan ahayn qofkii sheegta, fahuwa kaafirun, gaal wey, fahuwa kaafir. Waa cilmi marka muxuu ku saabsan nasabkii wey, oo haddana fardu cayni calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim buu fardu cayn ku yahay inuu garto Nebi Moxamed rasuulka alla ah inuu yahay ibna Cabdillaahi inuu yahay. Wa an yaclama waa inuu ogaado qofka ana alkhaliifata, khaliifada min Quraysh, khaliifada hogaanka muslimiinta nebiga gadaashiisa cidda u xaq laheed ee qabanay inay Quraysh tahay. Wa an yacrifa waa inuu garto qofka man yalqaahu cidda uu la kulmaayo binasabi nasab, nasabkaasoo fii raximin qaraabo ah muxaramatin weliba xaaraame, liyajtaniba si uu oga dheeraado taswiija maa yaxrumu calayhi minhum, taswiija maa inuu guursado, taswiija maa yaxrumu calayhi, liyajtaniba si uu oga dheeraado taswiija maa yaxrum waxa ka xaaraame calayhi dushiisa oo minhum ayaga ka mida, ama taswiija maa ee taswiija man cid guurkeeda yaxrumu ka xaaraame calayhi dushiisa oo minhum ayaga ka mida. Wa an yacrifa waa inuu garto man yatasilu cidda uu la xiriiraya bihi nasabkiisa, miman cid waa inuu ka garto yarihuhu dhaxlaya ow yajibu calayhi dushiisa waajib ku e baruhu inuu baarinimo falo min silatin xiriir sila, min silatin aw nafaqatin biil aw mucaawanatin kaalmeen cidda maaragtay kuleh oo dhan waa inuu garto. Wa an yacrifa waa inuu garto ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta hooyaalkood waa inuu garto. Wa ana nikaaxahuna nikaaxooda xaraamun inuu yahay cala almu'miniina uu ka yahay waa inuu garto. Wa an yacrifa waa inuu garto asaxaabata saxaabada, wa ana xubahum jeclaashahoodana matluubun inuu yahay mid waajiba waa inuu garto. Wa an yacrifa waa inuu garto alansaar, ansaar waa inuu garto. Wa liyuxsina ilayhim si uu ugu ixsaan falo lihubuuti lwasiya dardaarankii sugnaashihiisa bidalika arrinkaa la isku dardaarmay in ansaar iyo saxaabada maaragta loo ixsaan fala. Wa ana xubahum jeclaanshahooda inuu yahay iimaanun iimaan, iyo wa bugduhum naceebkoodana nifaaqu nifaaq inuu yahay waa inuu garto. Wamaa farada Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canh, wamaa farada ma qadarin Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu addiiwaana diiwaanka. Diiwaanka waa dakhliga soo galaya soo galaya wadanka ama dowladda soo galaya. Wamaa farada ma qadarin Cumar bnu Lkhadaab addiiwaana diiwaanka iyo dakhliga ilaa cala alqabaa'il buu maaragtay ku qadaray. Ciidanka muxuu ahaa magacooda diiwaanka ay ku sajilan yihiin dadka ciidanka ee nin walba hool loo dhiibay waa inay dowladda bixisa muxuu ahaa kafaaladooda kafaalo qaado wey. Kafaalada ayada intee laga keeni, intee laga soo xaraynaya? Wamaa farada Cumar ibn Lkhadaab addiiwaana ila cala alqabaa'il, walowlaa cilmu nasab, cilmu nasab hadduunan jirin maa takhallasa muunan garteen Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canh maa takhallasa, muunan garteen, lahu asaga, dalika arrinka asaga muunan garteen, mana uusan gaareen. Waqad tabicahu, waxaana ku raacay, calaa dalika arrinka asaga Cuthmaanu baa ku raacay, wa Caliyun baa ku raacay, radia allahu canhum jamiica. Wa qaala Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yihi fi awali kitaabihi, kitaabkiisa awalkiisa, annasab: Walaa camri, walaa camri, walaa khaaliqu camri, cumrigayga Allaha abuuray baan ku dhaarte, lam yansif, muuna cadaalad falin oo muuna garsoorin, man qofkii zacama sheegay ana cilma nasab, cilmiga la yidhaha cilmu nasab, waa cilmiga abtirka iyo waxaasoo dhan lagu garte, cilmun cilmi inuu yahay laa yanfac, aan nafci lahayn, iyo wajahlun inuu yahay laa yaduru, aan waxba dhibaynin. Qofka sidaa yidhi, qofkaa asaga e muuna cadaalad falin, saasuu asagana yidhi Ibn Cabdilbar raximah llahu. Kullina xaafidka maarta hadalkaa dheer soo naqliyey, raxmat ullahi caleyh. Qodobka marka waa qodobkii labaad, qodobkii labaad ee ku saabsanaa taqriiru alcadaalati waalqisti bayna annaas yaa nala dheeraaday. Waxaana ku dheeraanay tacaarufka, fawaa'idda iyo axkaamta tacaarufka. Qodobkaa asagaan ku dheeraanay oon maaragtay aan ku jirnay. Marka dersigeennani intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.